Hooyo Terry Lane oo 43 jir ah iyo gabdhaheeda oo saddex ah waxay noqdeen qoyska ugu timo dheer caalamka. Gabdhaha yaryar iyo hooyadood ayaa waxay yihiin timahooda kuwo isku dhafan, oo gabdhaha dhirirkooda waxay gaarayaan 13 fiit mid walba oo ayaga ka mid a. Noloshooda caadiga ah waxba kama aysan bedelin dherarka timahooda. Hooyadan oo ku soo kortay dhul baadiye ah ayaa markii ay 5 sano jirtay waxay bilowday in ay timaheeda dayso. Waalidkeed oo arrintaasi ku dhibsaday ayaa waxay ku qasbeen ayadana in ay dhaqato dharkeeda iyo ka shaqayso timaheeda, qabsato howl walba oo carruurta loo qaban jiray marka ay yaryar yihiin. Hooyada oo dherarka timaheeda lagu qiyaasay 47 fiid ayaa go'aansatay carruurteedana in ayna timaha ka jarin si ay u yeeshaan timo dhaadheer oo kuweeda oo kale ah. Taasna waa ay ku guulaysatay. Qoyskan oo ah qoys Maraykan ah ayaa waxay ku guulaysteen tartanka tima dherarka. Hooyadan ayaa ku dadaasha timaha carruurteeda maadaama ay ayadu horay ugu soo dadaali jirtay timaheeda. Arrintan ayay dadka adduunka ku nool la yaabeen. Waxaa hore loo arkay gabar timo dheer, laakiin arrinta iminka la yaabka noqotay ayaa waxay tahay qoys dhammaantood timahooda ay wada dheer yihiin. Waxaan intaasi ku soo gabagabeynaynaa muuqaalkii gaabnaa ee aan ku soo bandhigaynay reer timo dheer. Fadlan haddii aad ka heshay, share garey si ay dad kale uga faa'iidaystaan, isla markaas like inoo saar, subscribe-ka ka tegin dee, waa ceebe. Mahadsanid.